As a deserted cemetery. Terrifying experience waa khibrad naxdin leh, waa khibrad naxdin leh. Terrifying, naxdin leh. Terror ee ka timid terrorist aa maqasheen umaleyna waa un ereygan un meeshaas ereygaas un verb noqday, noun noqday wixii keliya. Marka terrifying experience, khibradii naxdinta lahayd. The night, habeenka, was as silent as, wuxuu ahaa mid u aamusan, as a deserted cemetery, meel qabuuro oo laga kala tegey. It was the kind of night, wuxuu ahaa habeen noociisaba, that people in my village, dadka tuuladeena degan, believed, ay aaminsanaayeen, that evil spirits, in ree aakhiraadyo, roamed, ay wareegayaan, about the darkness, mugdiga dhexdiisa. I was already, horebaan, at home, xaafadda u joogay, from school, anoo ka yimid, and I was doing, waxaan sameynay, my homework, shaqadeydii iisoo dirishanka. My mother, hooyo, was in the kitchen, kushinkay ku jirtay, cooking, iyadoo karinaysa, supper, casho, whereas, meeshaasoo, father, abana, was watching, uu daawanayay, his favorite program, barnaamijka asaga aada u xiiseynay, the ancient beats, Allah macnaa muusikadii hore. Ancient beats, beats maanta waa gurbaan oo gurbaanada la garaacay iyo muusikada la heesaya. In a dint of second, ihir gudaheedba, I had finished, waan dhameeyey, the homework, shaqada guriga macnaha liisoo diray. I walked, waan dhaqaaqay, majestically, si xaraga leh, to the kitchen, kushiinka xaggiisa, to help, inaan caawiyo, mother, hooyo inaan caawiyo. Unfortunately, nasiib daro, she had completed, way dhamaysay, her daily chores, shaqo maalmeedkeedii. I then offered, anaa markaan waxaan sameeyey, to lay, inaan dhigo, the table, miiskii. Anaa hooyadiisa dhigaayo, iska joogaan dhahay kulaa. That night, habeenkaas, was quiet, wuxuu mid iska degan, unusual, usan la mid ahayn habeenada kale, for me, habeenada kale aan ila mid ahayn, because, maxaa yeelay, we ate, waan cunnay, very silently, anagoo aada u aamusan, unlike, aan la mid ahaynna, other nights, habeenada kale. Maxaa yeelay, we were used, waxaan ahayn habeenada kale kuwa sameeya, to storytell. Habeenada kale raashin markaan cunayna anagoo sheekeynayna waxay jirnay, laakiin caawa la aamusan. After supper, lacagta ka bacdi miya, markii lacagtii ka bacdi, I quickly cleared the table, miiskeen alaabtii ka wada xaaqaaday, and said good night, waxaan dhahay habeen wanaagsan, to my parents, waalidkeeda, and patted my hoofs, waana dhaqaajiwe, phrasal verb waaye, and patted my hoofs and walked away, waan dhaqaajiwe. Qofkan yidhi dacafkan yidhi meeshaan ka dhacna waaye. And patted my hoofs, dacafkan yidhi hoof to the bedroom, waxaan u dhaqaaqay dhinacaas iyo qolkii hurdada. I was too exhausted, aad baan iga daalay kula, to say, inaan dhaha, thank you, waa mahadsantahay, to my God, Ilaah waa mahadsantahay inaan dhaha, Ilaahigii waan ka gaaray kula. So I entered my bed, sariirtii wixii la ii diyaariyaan dhex gal kula, and drifted, markiiba waxaan galay, into consciousness, hurdo zaa'idan teeg dhahay kula. Into sleep, hurdan tig. I had gone, waxaan u kacay markaan seexday, waan baxay dhahay. I had gone to the forest, dhulkan aaday, to fetch firewood, inaan qoryo soo qaato. Ina garataa. I had gone, waan aaday, to the forest, duurka. Marka u dambaysa, ereyga u dambaysa, waan riyo lacag inay riyo ahaayeen ay ku dhihi doontaa gabadhan. Inta kale qof caadi baxay kaaga sheekeynaysaa oo dhan. I had gone, waan baxay, to the forest, duurka, to fetch firewood, inaan qoryo soo gato, with my friend, saaxiibaday. We were busy, waxaan ku mashquulsaneen, storytelling, isu sheeg sheekeyn, without knowing, anigoon garanayn, what the time was, waqtiga aan marayna meesha maray wuxuu yahay ma kala ogin. Suddenly, sida saa, my watch, saacadii aan watay, saacadeedii ayaa struck, waxay ku dhufatay, 6, 12kii maqribnimo. I told my friends, waxaan dhahay, to stop, inay joojiyaan, storytelling, warka sheekada iska daayo oo, and do what they had come for, waxa u mateen sameeya dhahay. We hastily, markiiba si degdega, started, waxaan bilaabnay, collecting firewood, inaan qoryaha aruurino. I was not experienced, khibrad ma lahayn, in this kind of work, shaqada noocan oo kale eh. So I did it, waxaan u sameeyey, at my usual slow pace, macnaa tartiib tartiibta waxaan qaban jiray baan u soo qabtay. Within two shakes of lamb's tail, intuusan diiq doore ka boodinba, my friend, saaxiibaday, had collected, waxay urursadeen, enough firewood, qoryo ku filan, and were ready, waxayna diyaar u noqdeen, to leave, inay tagaan. As for me, animiya laakiin, I was only halfway, kala bar unbay ii maraysa arrinta, halfway, kala bar.
I tried, waxaan isku dayay, to beg them, inaan baryotamo, to wait for me, inay sugaan, but all my pleas, laakiin baryadeydii oo dhan, fell on deaf ears, dhaga aan waxba iga yeelinayna ku dhacin. I watched them, waan dafiirsaday, waan daawaday ayagii, sadly, si murugaysan, as they went away, ayagoo sii dhaqaajinaya, balancing, ku dheelitiranaya, heavy firewood, qoryihii cuslaa, on their heads, madaxooda kusii dheelitiranaya sii. After they had disappeared, markay iga qarsoomeen, in the horizon, ay iga galeen dhinacaas macnaha horizonka, I continued, waxaan sii watay, collecting, inaan aruuriyo, firewood, qoryo. Suddenly, si dhaqsaa, darkness fell, mugdigiiba zumday. I stood, waan istaagay, aghast, anoo yaro yaaban, transfixed, ku dhegan, to the ground, dhulka, not daring, hataa aan isku dayeynin, to move, inaan dhaqaajiyo, a single muscle, hal xubin hataa inaan dhaqaajiyo iskuma daya, because I was afraid of darkness. Maxaa mugdiga maka cabsanahaa, mugdiga naftiisba laga baqaya. I sat on my bundle of firewood, xubne macnaha xirmadayda qoryaha eedan ku fadhiisay, and began, waxaan bilaabay, weeping, inaan ooyo, bitterly, si aad u daran inaan ooyaan bilaabo gulaa, inaan ooyo si aad u daranaan bilaabo. As I cursed, anoona sii habaarayo, the day I was born, maanta Allah idin maxay dhashay maanta meeda ale. No sooner, mar alla markii, had I opened, aan kala qaaday, my swollen eyes, indhahaygii bararsanaa, than I saw, waxaan arkay, a dim light, iftiin naciif ah, at a distance, meel fogan ka arkay. I thanked God, Ilaah u mahad celiyey, because, maxaa yeelay, I automatically, anigaba si degdeg aba, knew, waxaan u ogaaday, my father, aabay, had come, inuu u yimid, to my rescue, inuu ibadbaadiyo, inuu ibadbaadiyo aabay inuu u yimid baan iska qaatay kulaha. I am very fond magaarsan. I was mistaken, laakiin waan qaldamay. Inaan saa u fikiro waan ku qaldamay. I was mistaken. As the light, iftiinkii, was drawing closer, closer, asoo iftiinka marka dambe soo dhawaanaya, I started, waxaan bilaabay, getting excited, inaan sii xamaasoodo. When the person, qofkii, finally arrived, marka ugu dambeyntii qofkii usoo kor istaagay, I sighed, kulaha neefa iga soo booday, with relief, oo gargaara. I then heard, waxaan maqlay, a hoarse voice, cod xabeeb leh oo saying, dhahay, "I'm very fond of saving little children." Codkaas leh, waxaan ka helaa inaan badbaadiyo ilmaha yaryarka ah, inaan badbaadiyo aad aga helaa. Fond of horta kaas. Okay, I will therefore, haddaba, take you, waan ku kaxayni, to my house, gurigeygaan ku geynayaa, for the night, caawa. Then in the morning, subaxiniya, I will take you to your parents, subaxin waalidkaadan kuu geynaa weydaa kula. Ripples, hirar ale, of joy, hirar farxad leh ayaa filled, soo buuxiyey, my heart, wadnaygii, as I arose, anoo si istaagaya, to follow, bal inaan raaco, the stranger, ninkan aan la aqoonin. We got deeper and deeper, waa ku fogaanay, ku fogaanay, ku fogaanay, into, aan ku fogaanay, where? Into the forest, duurkan ku fogaanay. Then we came to a clearing, waxaana nimid meel bannaan ah. We came to a clearing, waxaana nimid meel yara bannaan ah, meel bannaan ah macnaha. Okay, we came to a clearing. A thatched house, guri caws korka ka saaran yahay ayaa stood, dhex taagan, in the middle of this clearing, meeshan banaanka bartankeeda guri caws saaran yahay aa ka taagan. The man, ninkii, led me, wuu i kaxeeyey alada, in, gudaha, and offered me, wuxuu isiiyey, stool, kursi, to sit on, aan ku fadhiisto. All this time, intaan oo dhan, I had not known, ma garanaynin, this person, qofkan, because I had not seen his face, wejigiisa maan arkin. Although I suspected, laakiin inkastoo aan tuhun iga galay, he was a man, inuu nin leeyahay, waxa inuu nin yahay aan ka shakiyey. Buug akrinaya meesha leeyahay.
The man led me waa dhamaad. The man led me in, guduhu igeliyey, and offered me a stool, wuxuu ii dhiibay kursi, to sit on, aan ku fadhiisto. All this time, intaan oo dhan, I had not known, ma garanaynin, this person, qofkan, because I had not seen his face, although I suspected, inkastoo aan tuhmay, he was a man, inuu nin yahay, because of his hoarse voice, codkiisa xabeebtaa darteed. So the man offered me a place to sleep. Ninkii wuxuu isiiyey, offered small a place to sleep, meelaas aado. I never slept soundly, si raaxa leh uma seexanin alada. Soundly waa raaxo, comfortably. That night, habeenkaas, partly, qayb ahaan, because, maxaa yeelay, of the strange voices, codadka aan weligay maqlino, I was hearing, aan maqlay. The night, habeenka, was not very long, habeenkii ma aha mid fogaadayba, mid muddo dheer fogaadayba. And soon morning came, si dhaqsaa subaxii waa yimid jig. And soon morning came. I was as happy as king, waxaan u farxay sida boqorkiyo kale, with sunlight, mise xoogaa iftiina, from the sun, oo qoraxda xaggeeda ka yimid, mid uu shiday, u ifiyey, the room, qolka. I looked at the room, qolkaan fiiriyey, and what I saw, wixii aan arkayba, nearly made me jump, waxayba iga dhigeen aan ku sigtay, jump, inaan ka boodo, out of my skin, maqaarka oo dhan inaan ka baxo aan ku sigtay. In the ceiling, maxaa yeelay calaayada kore, calaayad mataqaanaa? Calaayad haa sax guri lagu sugay. In the ceiling, calaayada, board, macnaa safiitada calaayada, board markaa safiito, safiitada calaayada aheed, of the house, guriga, different types of skull, macnaa madaxyo dad oo kala duwan, lafahooda oo kala duwan ayaa had been hung, laga soo le hang alada hanged maraysa, had been hung ayaa laga soo lelahaa u way had been hung. There were bones all over, meel kasta lafaa daadsan, of the floor, sagxadda dhulka aan jifana meel kasta lafaa daadsan, for the floor of the room, and the smell, qolka urtiisana, was terrible, mid aad daran waay. Suddenly, si dhaqsaa, I heard, waxaan maqlay, someone, qof, knocking, garaacay, on the door albaabka. I quickly opened it, si dhaqsala markiiba waan furay. What I saw, wixii aan arkay, ayaa nearly made me, ugu dhowaan waxay iga dhigeen, almost kick the bucket, inaan dhintaba aan ku sigtay. Macnaha wixii aan arkay, kick the bucket, kick the basket waa dhihi karaa, kick the bucket. At the doorstep, maxaa yeelay albaabka laga soo gelaya iridiisa, stood, waxaaba taagan, two creatures, laba noolyaale. Waa ka noolo Ilaahay u nooleeyey un waa ka noole le. Two creatures wax lagu sheeg lama yaqaan, waa ka noole. They looked, waxay u egyihiin, more of monsters, cirsiid meel taagtaagan ay u egyihiin, than human beings, intay bani aadam ahaan lahayn, cirsiid meel soo taagtaagan ay u egyihiin. Their faces, wejiyadooda, waa nothing, waxay yihiin male, but the network of pimples, macnaa pimples, finan taxan moogiye, kuskus, finankaasoo kuskusku taxan moogi wejiyadooda. They had claws, waxay leeyihiin cidiyaha shabeelka iyo libaaxa iyo yaanyuurta camal, instead of nails, cidiyaal bani aadam intay yeelan lahaayeen, cidiyaasha bahladaasay leeyihiin. They had shapy hair, tima raf raf ay leeyihiin, and their eyes, indhahoodana, seemed, waxay bu egyihiinba, to have popped out, inayba ka soo baxday, of the socket, godkii ay ku jireen, indhihiina banaankii taagtaagee dadka ku fiirinaya. Truly, xaqiiqadii, they look like, waxay u egtahay, the most brutal creatures on earth, wax Ilaahay abuuray adduunkan korkiisa saaran kuwa ugu xun. I gazed at them, ayagii baan fiiriyey, completely, anoo gebi ahaanba, terrified, u naxsan, and taken aback, haddana yaaban. Waan naxsana, haddana waan yaaban. War what happened? I suddenly, anigii si dhaqsaa, gave out, waxaan ul hamar sii daayay, a bloody curdling scream, qaylo zaa'id ahoo dhiigga ku xarqishinaysa. Markaas maqasho curdling waa wax dhiigga xarkad waaye, bloodna dhiigga xarqishinaysa qayle. As the creatures, maxaa u qayli? As the creatures, iyadoo labadii noole aan kuu sheegay, moving forward, ay hor usoo dhaqaaqeen. Markay hor usoo dhaqaaqeen aan qaylo ku dhufay. I heard, ha warone, I heard, waxaan maqlay, sweet golden voice, cod macaan oo dahabi ah ayaan maqlay. It was my mother, waana hooyadayo, waking me up, waaba maamadii oo i toosinaysa. I could not believe, waan qaadan waay, my eyes, indhahaygaan u qaadan waay.
For it was only, waxa inay ahaayeen keliya, but a dream, inay riyo un yihiin oo qaadan waay.